Waxaan insha Allah baaqayga u dambeeya ku soo celinayaa dowladda federaalku inay waayeel noqoto, kala aragtiwaan siyaasadeed ay xabad ku xallin, dadka Soomaaliyeed gogol u fidiso, dib la isugu soo jiido, ummaddan horumarkeeda laga shaqeeyo, deganaanshaheeda laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin tacliin, waxay u baahan yihiin nolol degan, waxay u baahan yihiin horumar. Uma baahna xabad iyo dirar iyo dagaal. Hantida ku baxda qoryaha iyo xabadaha la iibsanayo runtii waxay noqotay saylad dalkeenna loo soo waarido hubka si iyagu isugu gumaadaan. Arrintaas waxaan ugu dirayaa baaq waxgaradka meel kasta ay joogaan, siyaasiyiinta, odayaasha iyo cid walbo mas'uul ah inay marxaladdaa dib u fiiriso, siyaasaddu waddadeeda la mariyo, nolosha kalena waddadeeda la mariyo.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada xaaladaha jaamacadda warbaahinta SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay dowladda federaalka inay waayeel noqoto, islamarkaasna macnihii hubkan la isku dilaayo oo ganacsiga laga dhigtay in la joojiyo. Siciid Deni hadalkiisi laxan haddaan saarno, wuxuu u duur xulayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu in ay ka shaqaynayaan dadka Soomaaliyeed inay islaayaan. Maanta nin walba gurigiisi biyo ayaa ugu soo galay, yacni qof walba godkiisaa biyo ugu soo galay. Dalkii Soomaaliya la odhan jiray inuu sii jiri doonana su'aal calaama su'aal baa saaran. Qodobada aan ku soo qaadan doonno warkeenna waxaa weeye, waxaa u weyn dagaalka Wisil hadda ka socda. Ciidamadii Xawaadle ee ka baxay difaacyada Xaradheere oo doonayay inay soo gaaraan gobolka Hiiraan deegaankooda, markay ka soo dhaqaajiyeen meeshaasi, sidaan horaan idinkugu sheegnay, dhexda ayaa loo galay. Isu ekaa dhallinyaradii Xawaadle ee ciidamada qaranka ahaa oo ma arkayse jidka loo galay oo la jarjaray, oo weliba haddana hanjabaad loogu sii daraayo, iyo weliba ciidankii Xaradheere ka soo baxay maantay oo jidka loo galay. Ciidamadu way soo wareegteen, badda ayay soo raaceen, maadaama dhulkan Shabaab uu ku jiro. Waxay doonayeen in ay Gaalkacyo gaaraan, markaas kadibna Gaalkacyo ay ka soo huleelaan oo ay soo aadaan gobolka Hiiraan si toosa. Balse laakiin halka loo yaqaano Wisil ayaa loogu galay dhexda. Hadda Wisil yaa degan? Ma Digil aw Miriflaa degan? Ma Dir baa degan? Ma Daarood baa degan? Ma Danwadaag baa degan? Su'aalahaasi ummadda Soomaaliyeed iyaga ayaa la weydiinayaa. Wisil waxaa degan Hiraab baa degan. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii markay Wisil marayaan iyagoo Shabaab ka soo wareegtay ee Gaalkacyo doonaya in ay gaadhaan, markaasi kadibna ay Beledweyne isku soo xaaqaan, dhexda ayaa loo galay. Rasaasta meeshaasi ayay ka socotaa. Xawaadle haddana wiilashiisii macnihii iyagoo ka soo tegay difaacyadii guryahooda aan soo gaarin ayaa dhexda loo galay. Waana nasiib darre aad u weyn. Abgaal iyaguna idaacadday soo istaageen, sida aad aragteen hadaaya aan idinla wadaagnay, iyagoo dhahaaya, ma arkayse, macnihii Xawaadle haddii lagu arka deegaanadeenna madaxaan ka guraynaa, waanu laynaynaa. Colaadan waa colaad laga soo shaqeeyey oo dadka walaalaha la isku gubaayo oo la isku diraayo. Sida xaqiiqada ah, dad ayaa ka shaqaysanaya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u wakiishay. Xisaabta meeshaasi markay joogto, Xawaadle washamsi baa lagu qaaday sida muuqata. Ciidamadii haddana waxaa loo sii diray taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo horaanba u diiday in ciidamada qaranka Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, islamarkaana Raaskambooniyo aaggaasi laga dejiyo ciidamada qaranka isagoo uu hogaaminayo Odowaa. Arrinkaasi waa uu diiday. Haddana markii dambe waxaa weeye Xawaadle waxaa lagu yidhi, ma arkayse, ka hortag, balse laakiin Odowaa waa uu diiday arrintaasi, balse laakiin waa uu maraateeyey. Waxa uu ka degay Ceeldheer meelay dhahaan. Hadda aan kula hadlaayo, taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage hadda wuxuu joogaa halka loo yaqaano Ceeldheer ayuu joogaa oo ku taala gobolka Galguduud. Sida aad garanaysaan, waa degmo la yaqaano oo Wacaysle uu degan yahay. Meeshaasuu hadda joogaa, waxaana loo diray ciidamadaasi inuu ku celiyo dhufaysyada, balse laakiin Odowaa wuxuu yidhi hawshan waa hawl iga weyn.
Ma arkayse dadkan haddii aan hawl ka qabanayo, waa in dadkii dadka dilay ma ii diraysaan? Xaaladdan ma rabtaan in la dejiyo mise iska daba wareeg iyo waqti dhumisaad doonaysaan? Haddii aad doonaysaan xaalkan in la dejiyo, ma arkayse dadkii dadka dilay waa la yaqaanaa oo jarjaray, iyadoon la iska daba wareejin. Ma arkayse macnihii ii dira, waa soo qaban karaa. Markaas kadibna waxaa weeye cadaaladda alla marsiiyo, sidaasaana ciidanka aan dhufaysyadooda ku celin karaa. Laakiin bahashan benziin baa lagu shubay, way sii xumaatay, madaxdiiyaa durtay, yacni meel nabad loogu talagala ma ahan. Horta Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xisaabtiisii meeshaasi ayay garaacaysaa. Waxaan rabaa inaan u gudubno magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee stateka Mayland, oo hadda madaxweyne uu ka yahay meeshaasi, dowladdiisi si kumeelgaar ay u fadhida magaalada Baydhabo, Lafta Gareen. Maanta waxaa ka degay wafdi aad u culus. Wafdigaasi waxaa weeye waxay u tageen meeshaasi dekadda Baraawe ee caasimadda Mayland in ay dhisaan dekadda Baraawe. Ma arkayse isku dayo fara badan baa jiray oo la doonaya in lagu dhiso, balse laakiin waa uu fashilmay. Waxaa ka daba qaatay Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo doonayay inay banjariyaan dekadda Baraawe si Digil iyo Miriflaha aanay, ma arkayse, xurnimo u gaarin oo weligood Hawiye ay u hoos joogaan. Laakiin xisaabtaasi hadhahadha bay noqotay, xisaab kale ayaa ka soo hoos baxday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Tani waxay timaaday kadib markii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii Xasan uu ku yidhi: "Waxaan rabaa ciidamadiinni daraawiishta dhammaantood, military iyo boliis iyo nabad sugid iyo asluub, in ma arkayse la qarameeyo sidii awal inaysan qaran ahayn oo kale, islamarkaana macnihii laga dejiyo Caws Weyne iyo Ceeldheer iyo meesha hadda Xawaadluhu ay soo banneeyeen, islamarkaana ciidamo ka soo jeeda Hawiye Baydhabo in la geeyo," taasoo ka dhigan in Lafta Gareen nafsadiisii la katiinadeeyo marka loo baahdo. Beenlow nin maqani nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa baa la yidhi. Sawiradan waxay caddaynayaan Cabdicasiis Lafta Gareen oo qaabilaya dadkii sida rasmiga u dhisi lahaa dekadda Baraawe. Dhismaha dekadda Baraawe de ma arkayse Hiraab gaar ahaan dhib bay ku tahay. Sababtay tahay way ku xisaabtameen laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Kismaayo. Baraawe calooshay gashadeen, mar horey ku dhidhifsadeen, way qaateen. Marka dhibaatay ku noqonaysaa. Waa kan arrintan dhibaatay ku tahay beesha Hiraab oo, ma arkayse, macnihii Baraawe doonaysay inay qaadato. Sharmaarke Jiro Diiriye Aadan, beentaa maxaa ka heshaa? Waayahay, noocaasaa taagan. Kan been miya? Sawirkan Photoshop miya? Mise waxaa weeye adinku waxaad samayn jirteen aad u malaysaan annagu jaamacaddan inaan ku samayno Soomaali weyn oo dhan ay ku xidhan tahay, Daarood iyo Dir iyo Digla oo Mirifladan wadaag, Hawiyaha samaha jecel? Maxaa ka difaacaysaa ninka, ma arkaysa, futada laga soo duubay oo Eritrea iyo Masar iyo Ankara iyo Addis Ababa u dhexeeya oo la garanayo, Imaaraadkana isha ay ka soo rideen, Israa'iilna cajalad ay soo gashadeen? Kaasi maxaad ka difaacaysaa? Dadkiisuu burburinaya sidaad u jeedaan. This is itusoo itaabsii. Annaga warka siduu yahay baan u sheegnaa, xataa kuweena markay qaldan yihiin dadka runtaan uga sheegnaa oo been ugama sheegno. War waxaan bidaarta leh, dadka bidaarta leh ayaa la aaminaa sanadkan. War dadkan bidaarta leh aad Baydhabo hadda jooga aad u jeedaan, ma ka masayraysaan? Macnihii sheekadii macnihii qulwalle aniga aanan ku jirin allama aqbaleen waay miya? Haddii dad bidaar leh oo caddaan ah idinku aydan la kulminba oo macnihii Raxweyn ay la fadhiistaan, waa soo kamkamaysaan miya? Itching, waa soo cunaysaan. Ha Xasan Samataraa heesay, wuxuu yidhi: "Yeeyo yeeyo leeraawba amaamade abaaroo bakoyto amaamade." Idinku haddii Etoobiyaan aa ku aragtaan Baydhabo waa ammaamanaysaan sida Xasan Samatar uu ku heesay. Haddii, ma arkayse, qof caddaan ah, Carab iyo cajam, ma arkayse, aad ku aragtaan Baydhabo, isuma ogolidiin, idinkuna waad u daba dhuqdhuqlaynaysaan. Sidaasaad doonaysaan. Laakiin dunidu waa hal guri, waa laysku arkay baasha. Waa kan caddaankii Baydhabo ay joogaan. Adinka caddaanka waa raadiseen xitaa, macnihi waa iscaddayseen, foornaad gasheen, biyo casaysaa qaadateen, waxaa qaadateen biyo casayso, waxaa qaadateen, ma arkaysa, macnihii darnafiid iyo Diyaano. Dubkii Ilaahay idiin abuuray ayaad baabi'iseen. Laakiin now waa kan Raxaweyn iyo waxaa isla fadhiya, ma arkaysa, dadkii dekeda Turkiga dhisi lahaa. Ogow, Maxamed Aadan Farketi iyo Lafta Gareenna way heshiiyeen. Raxaweynkii aad rabteen inaad adeegsataan oo macnihii naagihii Hiraab hal hal bay, ma arkaysa, dadkooda ula heshiinayaan, xaqiiqaday fahmayaan. Marka xaggeen ka galnaa? Raxaweyn way kooytay haddaad kooyni. Raxweyn dalka iyadaa xukumaysa, wallaahi inaan la qabsan karin. Waa kan hadda, ma fahmaysaa? This is Ahey, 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 ha gubanina hee, tartiiba. Haddii la idinka noogay Soomaaliya, aan wax qabsanno, islaamnimo aan wax ku qabsanno, Soomaalinimo aan wax ku qabsanno. Haddaad diideen, dabadhilifnimo keliya loo tartamaya haddaad dhahdeen, haddii af aad naga badisaan oo afkaan keliya in loo dhambalay soor, marka macnihii ay idinku xumaatana wadaniyad, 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 haweeney dalka idinkaa difaaci jiray. Hahey, marka ay ma arkaysa idiin shidan tahayna, macnihii xisaab qaldan inaad noogu dhifataan oo aad dhahdaan macnihii shisheeyaha kabaqaad baad u tihiin, wiciladii Etoobiyaankaa tihiin, oo shalay maxay samaynayseen? Do you see this one? Do you see this one? Do you see this one? Ya Karaguni nin u egaa fadhiya Baydhabo, ciyaaryahankii Griiga u dhashay Karaguni. Ya hadha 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 wey xaaladda. Marka war ma jiro, baasha waa la isku fahmay. Lafta Gareen baa war dhameeyey, wuxuu yidhi: "Aabbaha maxaa dilay?" Aabbahayaa kud baa dilay. Gacanta waa wada gashanaynaa innaga oo dhan. Intaas ma fahamtay? Maalin dambe la isgaadi maayo, waa la isku fahmay. Federaal baad u hoggaansamaysaan, Soomaali nadiifaad noqonaysaan, ama waa lagu kala tegaya. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhoweeyey nin ayaan dhoweyd lagu soo dhoweeyey Hargeysa, oo macnihii Axmed Dheere in la yidhahdo aan u malaynayo, oo duuliyihii Soomaaliya dowladdii militariga ahaa, ninkaasoo la sheegay inuu Hargeysa inuu duqeeyo uu diiday. Marna Jabuuti baa laga dejiyaa, marna Hargeysaa laga dejiyaa, maantana Xamaraa lagu soo dhoweeyey. Kaanama Irir Samaale ma ogoli dad in la duqeeyo, laakiin bahasha meesha la gaarsiinayo waxaa weeye waa dareemi kartaa, waa ka badbadin waay markaan intaan ka badan. Marka ninkaasina magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey. Xamar Jajabna katarabiilka iyo dhashiikaha ayaa la isbaray meeshii la dhihi jiray Buule Elay. Maanta iyaduna Xasan Sheekh Maxamuud bay u go'an tahay xaraash iyo xoolaha jaban. Intaasi waa fahamtay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barena waa uu dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Cudur waxaa nagu dhacay isjarjarid la yidhaahdo." Wuxuu ku dhaga hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisii Mudulood. Ha macnihi maadaama kursiga la iga qaadaayo oo aanan joogaynin, waan ku dhaga hadlayaa waay. Marka shalay mooga hiraabuu ahaa, maantana wuu siibanayaa. Mujada siyaasiga Soomaaliyeed waa danayste. Siyaasiga Soomaaliyeed mar walba dantiisuu fiiriyaa. Marka at this moment mooga hiraab hadha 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 yuu ku dhaga hadlayaa. Way fafadhiyaan, meeshay fafadhiyaan dadkii Abgaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka horna Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku dhaga hadlay ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, Xamse Cabdi Barre. Wuxuu yidhi: "Odayaasha 60 jirka ah ayaa dalka dhibay," buu yidhi. Dadkan waxaa dhibay oo meel uu ka gaari waayey waa 60 jir iyo wixii ka koreey. Xasan Sheekh Maxamuudaa meesha fadhiya. Xasan wuxuu yidhi: "Madax ra'iisul wasaarow, ma arkaysa, 60 iyo annagaa ah iyo wixii ka badan, baasha caayar naga yaree." Xamar Jajab waa lagu kalahay. Haa, Xasan Sheekh Maxamuudaa ku kalahay he, lacaguu rabaa. Ha maxaa marka macnihii Danwadaag iyo Banaadiri maxay ugu heesi jireen, ay hees ugu qaadi jireen? Ma arkayse, naagtii Siyaad Barre iyo gabadhii Siyaad Barre waxay dhihi jireen: "Faadama fuusta weyn way feere weyneede, meehii fariisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidey. Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka alla ooday ka Yaasiin, Faaduma fuusta weyn koofeero weyn lee ku roone." Maxaa Siyaad Barre lagu maagay xaaskiisii, carruurtiisii? Ninkii feere burnaan jiray Faadumaa u diiday, maxaa loo lahaa? Subaxii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldi caanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Heya hey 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 heya, alla habaaley hoobalow. Maxaa Siyaad Barre laga reebay marka? Sambuusigii la dubo yaa cuni jiray isaga, waa ceeboobayey, ceeboobayey, gar ma gasho mana ka baxdo.
Waatan Maxamed Moogey ay lahaayeen: gar ma ku gashaa adiga, adiga gar ma kaa baxdaa, gari ma ku gashaa adiga, adiga. Maxay u lahaayeen? Bal Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu samaynayo may hees ka qaadaan? Bal waxay ugu dareen birmade Xasan Sheekh, kii dalka xoreeya Xasan Sheekh ay ugu dareen. Wiilka ugu roon waa wiilka Digil Mirifle abtiga u ah. Waxaa fanaan heesaaya Sharma Boy ninkay dhahaan ayaa runta sheegay. Waa tuugaa tahay yidhi, baddeenna ma gadan kartid. Markaasay ku soo yaaceen, Isaaqaa soo maalgeliyey. Oo shalayba ma arkaysa Isaaq markii la saarnaa? What about? Marka isku soo wada duub, maantay Xasan Sheekh Maxamuud oo daarihii dadka burburinaya, katarabiilar u qaadanaya, dhulka boobaya, Daarood guryihiisii, Hawiye guryihiisii, Digil Mirifle guryihiisii, Danwadaag guryihiisii, wixii ummadda ay wada lahaayeen cagta marinaya, lacagaysanaya, oo ma arkaysa macnihii burburinaya, isaga iyo qoyskiisii muufo ku dubanaya, may hees ka soo saaraan? Waayahay, aawe kuwii fanaaniintii shalay Farmaajo ku dheganaa? Kuwii Siyaad Bara shalay ku dheganaa aawey? Kuwii ma arkaysa macnihii Cabdilaahi Yuusuf Axmed inayey ku dheganaa aawey? Qabyaalad baa idin qaaday, qabyaaladda idin qaadayna idinma dhigto. Marka sidaasi awgeed annagu xaqa ayaan u noolaanaynaa. Digil iyo Miriflena lama qabsan karo. Waxaa intaas sii dheer, maantay dagaal aan loo aabayeelin ayaa weli wuxuu ka soconayaa Jiicboore, meesha la yidhahdo Jiicboor. Leelkase iyo Sacad ayaa iyagana isku dhilaaya. War dalku xaggee nabad ah? Dalka ilaa iyo Soomaali Galbeed Dawacaaley waxaa ka dhacay waad ogtihiin, xasuuqii ka dhacay. Ilaa iyo haddana waxaa weeye waa laysu burtumanaya. Arrintana way weynaatay oo jariiradihii Etoobiya waxay qorayaan dalka Etoobiya madax bannaanidiyaa lagu soo duulayba. Sheekada Ogaadeen iyo Isaaq wayba macnihii ka fac weyn tahay. Waxaad moodaa in ma arkaysa Irir Samaale macnihii qorshihii ay doonayeen inay Soomaaliya ku qabsadaan, ay la macnihii damceen Soomaali Galbeed inay ka soo bilaabaan shirar ay ku qabsadaan, xisaabtaasi in laga daba yimaaday. Marka si kastoy ahaataba, macnihii Sacad iyo Leelkase iyagana waxaa weeye qastay iska gadinayaan. Rasaastii baa socota, sheekadoodu waa hadhahadha. Ma arkaysa macnihii meydadka iyo dhaawacyada caddad way dhaafeen sida la sheegaayo. Marka walaalayaal, ma arkaysa hadda waxaa u daran Xawaadle oo ma arkaysa macnihii jid soo maraaya oo difaacyadii ka soo baxay oo la leeyahay kama bixi kartid, oo xabadda Wisil markuu maraayo lagu bilaabay. Waa macnihii Fiqi iyo tiimkiisaa ku bilaabay. Macnaheedu waa maxay? Xawaadlow, annagaad addoommo noo tihiin, askar baa noo tihiin, kama bixi kartaan dhufaysyada. Kaaga sii daran guddoomiyihii Xaradheere, Ciise miyaa la yidhahdaa? Guddoomiyihii Xaradheere degmadaasi waa taqaanaan, waxaa weeye Saruur inuu yahay baan u malaynayaa, iyo taliyihii macnihii meesha joogay maxay sameeyeen? Waxay leeyihiin arrinta waa la xaliyey kulaha. Ciidamada ma arkaysa macnihii baxayay rasaasta lagala hortegay, arrinta waa la xaliyey. Waa marin habaabin, waa rasaas hadda socoto waay, waa ciidan iyagoo guryahooda u socda laga hortegay waay. Maxaad moodaa marka shalay xildhibaano ayaa garoonka loo istaagay, xildhibaanada statekan ka soo jeeda Mayland 77 markay dhaheen statekeenaan u socnaa iyagoo xasaanad leh, waxaa weeye macnihii isbaaraa loo dhigtay. Haddana maanta Xawaadle taliyahoodii ciidamada badda Soomaaliyana reestaa laga dhigay, musuq maasuqa lagu eedeeyey, feermadii Odowaa Yuusuf Raagaan la isticmaalay, Xasanaa isticmaalay. Waxaa weeye ma arkaysa macnihii ciidankoodii oo guryahooda kusoo noqonaya intoo la jarjarayna, deegaankeenana ma joogi kartaan mana bixi kartaan. Weligaa ma arta adiga, deegaankeenana ma joogi kartaan mana bixi kartaan, qaranna waa lagu tilmaamaya. Horta Xawaadlana midaasaa ku dhacday. Waxaa weeye meel walbana dagaalaa ka socda. Marka marxuum Qaldaan in laga dhigaa la doonaya Xawaadlaha nafsadiisii. Baydhabana dekad bay dhisan rabtaa. Daraadaan kuu sheegay, gobolka Shabeellada Hoose guddoomiyaha waa la bedelay, gobolka Baay guddoomiyaha waa la bedelay. Ma arkaysa macnihii ee ciyaartii ay ciyaarayeen Xasan iyo tiimkiisii ay doonayeen in guddoomiyaasha ay shukaamiyaan, in gobolka Shabeellada Hoose ay gooyaan, in Digil aw Mirifle ay isku diraan, tii waa laga hordegay. Waxaa weeye dhiiqadaada la joog baa layidhi Xasan Sheikhow. Dekedana iyagoo shanta ah, indhahooda shanta ah ayaa la dhisaaya maanta. Wafdiga waad ujeedaan. Marka farda la isugu joogo la isuguma faano. Xisaabtu hadhahadhaa bay noqotay. Dad baa isoo waxaaya, waxay doonayaan dadkaasi inay warramaan. Hadday hadli karaanna janis baan siin doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation dadka kala duwan ee doonaya inay ka hadlaanna waa soo dhawaynaynaa. Haaruun oo ku sugan Puntland ayaan jecelahay inaan stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation aan kusoo dhaweeyo, ra'yigiisana uu ka dhiibto sida ciyaartu macnihii ay u dhacayso.
Laakiin si kastoy ahaataba dalka dagaal ayaa loo saanyaday. Dagaalkaasna waxaa loogu talagalay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhahda hadhowdii doorasho qofii cod ah suuragal maahan. Ummadda Soomaaliyeed marka hore wuxuu u sheegay doorasho qofii cod baa la qabanayaa, laakiin marka ugu dambaysa wuxuu doonayaa Faransiyoonka inuu boodo u yidhaahdo suuragal maahan doorasho qofii coda in ay dhacdo. Waa Xasankaasi oo ma arkaysa macnihii sagaalka qof oo isku dhex jirtaa oon horaan idinkugu sheegnay oo macnihii Ilaahay iyo rasuulkiisi ka furtay oo dhiiqada ma arkaysa macnihii meel walba la doontay. Raaskamboni haddaan u noqonana, Raaskamboni maantay waxaa ka degay ma arkayse wasiirka amniga Jubbaland ayaa ka degay, isagoo indha indhaynaya macnihii casharadii loogu soo dhigay meesha, mooryaantii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ku daabulay oo qabiil ahaanta meesha uu gooyey iyo dabadhilifyadii kusoo duulay Jubbaland oo sheeganaya inay u dhasheen Jubbaland, ma arkayse macnihii naagihii Hiraab ah oo ma arkayse macnihii magaalada Muqdisho laga soo basbaaseeyo, laga soo bambeeyo, macnihii iyagana maantay waxaa weeye kormeer baa lagu sameeyey. Laakiin sharafta iyo karaamada Jubbaland ay u dhaqantay baa waxay tahay in mooryaantii meeshaasi la geeyey dhammaantood iyagoon la dildilin, wixii xabadda ku dhintay ma ahane guryahooda in loo soo celiyey. Tallaabadaasoo Axmed Madoobe aan laga filaynin oo aan laga sugaynin, diyaarad uu soo saaray, lacag uu soo siiyey, qoryahoodana aanu ka soo reeban. Bal Xasan meeshuu macnihii Axmed Madoobe meeshii la rajaynaya inuu dhibaateeyo, in ciidamadii magaalada Muqdisho markay yimaadeenba lagu dhibaateeyey. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaan rabaa inaan dhegaystayaasha mikrofonka aan u furo, dadka dooda aan siiyo, keligay aanan qulqulmin oo aan daldalmin. Digil Mirifle hadda dib u soo noolanaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ariirey, maxaa ku dari lahayd? Ariirey, soo dhow.
Ariiro, waa ku salaamay.
Salaamullaahi calaykum. Ariirey, soo dhow, soo dhow. Hadha hadha wey waa dib u soo noolaantiini, rajadiini.
Maalmahan ani siyaasadda waa ka dhacsanahay, reero siyaasadnimo, laakiin hadda waxaa usoo qabsaday wax aan ku farxo haddaan Digil oo Miriflanahay aan
Markay farxadda jirta keliya hadlaysaan miya idinka? Marka dhibta uu jira ma hadlaysaan?
Danahe maya, markay dhibka jirto waa hadlaynaheen oo waa hadalnaa, laakiin waxaa ognahay Soomaalida dhegahooda way cubaysan yihiin, ma fahamta? Cubkaasaan ka bibixinay.
Aya, telefoonka wax yar u dhowow, ku sii soco, dad badan baa qad ku jira.
Dhegahooda maaragta Soomaalida waagii hore dhagahoodaan sifeynayna, ma fahante?
Ku soco, waa lagu dhegaysanaya, ha kala goynin warka.
This big one is 5K.
U kaadi, waxaanaan ka bixinayaa hadda waa imaqlaysaa maaho?
Waa ku maqlayaa, hadal, hadal, adaa lagu sugaya.
U kaadi, sug, waxbaa iqasooye.
Dhegaha kugu jira, dhegaha iska saar.
May, dhagaha wax ma igu jira hadda, waa habeeye. Marka idhagayso, waxaa waaye waxaa dhegaha Soomaalida sifeynaynay.
Dhegta igala
Marka hadda waa hadli karnaa because annaka hadalkeena mataqaanaa energy inuu nagu socdaa ognahay, ma iska hadalno. Markaan hadlayno hadalkeena waa inuu qiimo leeyahay, la maqlo, uu yacni waxtar leeyahay, saasaa u hadalnaa. Ma iska dhan sida dameerkii ma u dhayno, ma fahantay? Annaga marka maanta anaka Digil ama Mirifle haddaan anaka wixii danaheena ah mooyaane dan kale aan shaqo ku leenahay ma laha. Walow anaka aana ku faraxsaneen in maxaa la dhahaa wiil Soomaaliyeed uu dhinto, hooyo soo ay gablanto, caruur Soomaaliyeed agoon noqdaan, aynaan ku faraxsaneen, absolutely aan ka xunnahay oon weliba u ducayno. Haddana wixiina lala rabay haddii ay maxaa tiriyoo dhan isku keen, adig waxay yihiinba isku keen, annaka wixiina lala rabay dadkeenii masaakiinta la go'doominayo, dhulkeenii maxaa la dhahaa loo tashtay, waxbana way ka keeni waayeen. Iyagay haysataa dee, xaqdarada ma fiicno. Maxaa wax loo qarqarina? Wax xaqdarada arrinta lagu sameeyay.
The call. The call.
Marka anaga alxamdulilah, alshukri lilah, weli waxaan sii leenahay Ilaahay wiilka Soomaaliyeed oo dhimanayo iyo hooyada Soomaaliyeed oo gablanka noqonayso iyo caruurta agoomaha noqonayo, ma fahantay? Ilaahay inuu u gargaaro weli waa usii ducaynaynaa. Annaga weli dhibaatadana lala rabay annaga mala rabna, ayaka waa dad walaalaheena ah. Marka ani intaasaa kuu sheega, aadaana ugu faraxsanahay. Maxaa la dhahaa, ninkii profesorkii weynaa ee annaga naga dhashay ee Ilaahay cilmiga isbaray, Farkeeti iyo inuu noo soo noqdo, wayna soo noqonayaan because maxaa la dhahaa xaqa wax walba xaqi baa soo dilaacay.
Ilaahay wuxuu anaga Ilaahay anaga wuxuuna sii fiiri inaa maanta dadkan kale hadda oo madaxda noqday oo intaasoo sano madaxda soo haaya waa dad madaxtinimada ayaga rabaan. Madaxtinimadana ma looma noqdo inaa adiga rabtid, waa inaa qualified ahaatid. Marka waa arkaysaa waxa dhacooyo, masaakiin ah waxaa laleeyahay shalayba xoogay ku qabsadeen, mooryaanay ahaayeen. War dad shacab ah oo hooyooyin iyo caruura sooma aha meel degan hadda guryahoodii inta la baabi'iyo. Ninkii madaxweynaha fiiri, madaxweyne markuu Soomaaliya ka noqonayo waa inuu dhaho horta caruurta baahida ku seexanayso waa inaa u gargaaro, waa inaa agoomada u gargaaro, waa inaa curyaamada u gargaaro, waa inuu dhaho madaxweynaha. Laakiin madaxweyne asaga baahan oo wax dhacaayo aa madaxweyne noqona waa la saaraaba, dadaaba dooranayaanbo. Shalaa lagu ogaa saas, haddana marlabaala lasii dooranaa. Markaasa haddana kuwa shala doorteena sii kusii dheganoo caynayo. War ha ku taagnaato, ha isku olasho, ha la qabsado, madaxa ha laga gumaysto doofaarada wada mooryaanta ah. Wax kaloo haayo male, hadal badan oo xunna ma rabo inaa meesha ka dhaho.
Ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Xawaadle maantay abtiyaal ay u yihiin, tuug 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 ay ku hayaan banaanbaxyada aad aragtay, ciidamadii Xawaadle oo macnihii rabay inay ka soo baxaan dhufaysyada, haddii maanta rasaas lagu ridaayo oo lala dagaalamayo iyagoo la jarjaray, ma kula tahay Digil iyo Mirifle in caano loo shubaayo oon Hawiye ahayn?
Kheyra idiin rajayna. Bismillah, ee Digil iyo Mirifle waxaas horeeba wixii fiiri siday usoo kaceen ha usoo kacaan, siduu Ilaahay u garab qabto Ilaahay ha noogu sii garab qabto. Annaga ma asxaanaa naloo sameeyey? Annaga hadeertaan xooggeenii ayaa banaanka soo dhignay. Ma annaga asxaanaa naloo sameeyey? Hadda waa la cabsanayaa maaha, laakiin weliba meel lagaa gaado lugta jalaafo in laguu dhigaa la raadinoyaa, laakiin iyaku Ilaahay ku celinaa idam alle saa sheegta waayo. War ilaa lixdeeni gobol ilaa iyo maxaa la madaxweynaha Soomaaliya anakaa noqonayna insha Allah.
Waay, laakiin Itoobiyadii Itoobiyadii wicilaa tihiin, wiciladii Etoobiya macnihii Baydhabo ay ku dhaldhaleen baa tihiin la yidhi.
Kii Ilaahay gooni waay.
Markaas kadibna Ankara gacanteeda lagu shumiyey, Adisabo loo dirsaday, intaas badda cir iyo dhul loo dhiibayay Digil iyo Mirifle iyo Daarood in la baabiyo la qabsado. Itoobiyadii haddii maantay ay tiri baddiina waa qaatay, Digil iyo Mirifle kama gorgortamayo, taas ka waran? Aaway marka wiciladii ay ku tilmaamayeen Digil iyo Mirifle?
Lafta jecel ludda jecel waay. Asaga meel wuu wareersan yahay, wuu jahwareersan yahay, ma fahanta? Waxa jahwareerinooyana ummadda uu dhibooyo, xaaraanta uu dhex masuuqanooyo. Bal madaxweyne intee lagu arkay adduunyada oo dumarka usoo jawaabo? Maxaa dariska miya? Naag daris oo naag daris camal u jawaabaysa miya? Aniga xoolahayga iyo maxaa kaa galay uu soo dhahooya. Marka ninkaas in energy la iskaga khasaariyaba maba aha. Tan kalena waxaan kale aa arkaysid markii hore 30-kan sanaba wuxuu la socdaa, maxaa la dhahaa, caalamkuu la socdaa, caalamkay keenaan. Waxa waaye kuwaanaan la heshiiye, kuwaan adinkaa la heshiinina, meel walbuu rabaa. Ludda jecel lafta jecelay dhahaan reer Digil aw Mirifle. Marka wuu wareersan yahay. Soomaalida iyo dhalinyarada maaragta ciidamada oo baaba-ooyaan, Ilaahay horta ha u kaalmeeyo. Waxaan dhihi lahaa dadweynaha waa waalidiinta dhaleen inta dhiman ha ka gaaraan hadday ka gaari karaan, because wiil Soomaaliyeed markuu dhinto qofna faa'iido uguma jirto.
Ma moodaa marka macnihii Kismaayo iyo Raaskambooni in lagu jabay, Xasan iyo tiimkiisu ay ku jabeen, Haweyne in loo adeegsan rabay iska diiday?
Aad aad iyo aad waa lagu jabay, laakiin meesha weliba aniga cidna ma taageerayo, labada dhinac cid aan taageerayo male. Meesha dhulkayga waayo, dhulka la dhaho dhul Daaroodaa iskale, beenta la sheegoyo annakana aala aamusana. Intee ka xataa ninka heesta Jigjiga miya, Kismaayo, kis iyo maanyo, fiir afka xataa luuqada lala baxay xataa ayaka mala, haddana dhul Daaroodaa la dhahooyaa. Maxaa naga gala annaka Daarood iyo Habiye hadday isdagaalaan? Isku baaba'a dheh.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Digil iyo Mirifle ee stateka Maryland ka soo jeeda oo ma arkaysa inoo warramaysay. Maanta qof culus baan idin hor keeni doonaa oo waayahan safar ku jiray, ma arkayse macnihii miisaan leh. Sayid Cabdiraxmaan ayaan idin hor keeni doonaa. Sayid Cabdiraxmaan waayahan dhulka Soomaali Galbeed buu maraayey, qaaradda ma arkayse Maraykanka ayuu ka soo socdaalay. Haddee arkiviyana waa uu hayaa, waxyaabo badan buu duubay, waanu ka sugi doonaa. Laakiin hadde waxaan uga baranay arrimaha siyaasadda dibadda iyo gudaha inuu aad u taxliiliyo. Waa nin journalista wax soo akhriya, aqoon-yahana. Sayid Cabdiraxmaan oo marka ugu horreysaa macnihii safarkaaga dheeraa kadib America iyo maarkay Soomaali Galbeed, dadka way ku tabeen, in badan bay ku warsanayeen. Kusoo dhawow jaamacadda. Warbaahin ma dhihi karnay meeshaan.
Waad mahadsan tahay. Ani naftigii waan tabaa khiyaarta showne show walbana waxaan jeclaa inaan ka daba galo. Marka de waa runtahay, meeshu waa jaamacad wallahi. Meeshan warbaahin xataa lama dhigi karo, warbaahin way ka weyn tahay, broadcasting lama dhigi karo, TV lama dhigi karo. Marka waa saas, waan salaamaya aniguna walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiinna, khayr baan idiin rajeynaya.
Salaamullaahi, si weyn baan kaaga guddoonnay. Waxaan rabnaa inaan ammaano macne naloo dhiibay aan ku siino. Dad fara badan baa waxay nagu yidhaahdeen sayidka keen, laxamadan sayidkaa u baahan marka laga hadlayo arrimaha culus oo ma arkaysa ragga meeshaan ay isugu yimaadaan golaha. Marka hadda waa joogtaa kolley, salaanta dadka iisoo dhiibayna iga guddoon.
Waan kaa guddoomay saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ani naftigayga waan salaamaya dhammaantiin khayrta sharafta leh ee ku xiran jaamacaddan SMC.
Maasha Allah, soo dhowow Sayid Cabdiraxmaanow. Dal iyo dibadba war baa lagaa rabaa. Suuriyana inaa mar noo taabataan rabna, dalkiina hadha hadha uu noqday xaalkiisu, ilaa iyo Soomaali Galbeed, ilaa iyo macnihii Jiic Boore, meel walba Wisil bay ka socotaa hadda.
Aadanow, horta niyo arrintu waa saas. Saaka waxaan joogay Tog Wajaalaan joogay, magaalada la dhaho ee xadka waddanka Soomaali Galbeed iyo goboladii waqooyi galbeed ee Soomaaliya ee hadda Somaliland la dhaho. Marka niyo wallaahi waxa waaye macnaha jeri magaaladan dhex mareeyey, markaasaa la yidhi qaybtaasina waa Etoobiya, qaybtaasina waa Soomaaliya, hadda Somaliland waan idhahnay. Marka hal cadow baan lahaan jirnay, Ingiriis. Ninkii unbaa maqas u kala qaatay. Beer waxaa jirta oday meesha deganaa oo laba wadan lagu kala daray. Marka niyow dhibkeenna waan qabnaa. Hadde wixii dhib aan qabi jirnayna, macnaha wixii doqonnimo inoo geeyey, wixii dhibaato inoo keenayna waxa waaye Xasan Sheekh ayaa wixii oo dhan isku fuuqsaday. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi nabar aad ogtahay baa la yidhi naxdin ma laha. Marka waxaan Xasan hadda samaynayo dee waa wax laga naxo. Waad aragtay macnaha nimankii Xawaadle waxa lagu sameeyey, waad aragtay ciidamadii weligeed lama sheegin macnaha maaragtay dad saa loo galo. Hadda ka darantana hadde waa beesha dhalay oo maaragtay Xasanna waad ku ogtahay dee Xasan dhaqan Soomaaliyeed ma ixtiraamo dadkan, waa abtiyaashii. Fiiri, Soomaalidu waxay tidhahdaa, waxaa la yidhi abti waa hooyaan naas lahayn, abtiga waa hooyada aan naas ay ku nuujiso lahayn. Marka niyo ninkan ixtiraam ma yaqaano. Anu ninkan horaan u sheegay islaamnimadiisa iyo diinkiisa, anu ninkan waxaan ku sheega ma aqaan, u malayn maayo inuu muslim yahay. Hadda haddana ciidamadii waa aragtaa wuxuu ku samaynay horena wadankii. Waxaad moodaa Xasan inuu yahay qayb ka mid ah boqortooyadan shaydaamada ee laynagu soo diray.
Waay, laakiin Sayid Cabdiraxmaan oo dalkii meel walba muxuu u qiiqayaa 2 sano iyo bar kadib? Sabab Farmaajo markuu joogay sidaa.
Aadanow, waxa waaye ninteen carruurta le waan garanaynaa. Gurigaan aabbo fiican joogin ama hooyo maaragtay dhiiran oo dee aabbihiina la xiriirsan oo shareecadii lagu fulin, ilmahaas waa is cunaan, midba mid buu maaragtay cunaha qabtaa. Gurigii waxa waaye isku atooreyn baa ka dhacda, ciyaalku waxa waaye macnaha wax kastay kala boobaan, dhib kastay isku geystaan. Marka madaxweynuhu waxa weeye waa hoggaanka ugu sarreeya waddan leeyahay, waa ninka ciidamada xukuma, hay'adaha nabadgelyada xukuma, dhaqaalaha xukuma, bulshada xukuma. Macnaha waa meeshii wax waa meesha ay wanaageenna iyo xumaanteennu ka timaado. Marka nasiib darro Xasan Sheekh wuxuu noqday meeshay xumaanteennu ka timaado. Waxaan oo dhan isagaa ka mas-uulaan, waxaan quwado shisheeyaa ku jira hadduu Ilaah kuu roon yahay oo maaragtay isku soo diray waxaan oo dhan. Bilmatalan hadda waad aragtay, hadda waxaa lagu leeyahay macnaha gobolkan Jarar, ani gobolka Faafan baan joogay, gobolka Jarar ba waxaa la dhahay macnaha meesha Ogaadeen ee Ree Isaaq la dhaho, jilibkada jilbaha Ogaadeen iyo jilibka mida jilbaha Isaaq ee Arab ayaa ku dagaalamay. Maxaa waqtigan haddaa keenay arrintan? Seylac bay ku xiran tahay. Soomaalidiina waxaynu horjoogayaal noo ahi dhammaantood waa dad dabadhilif ku ah oo haddii ay ku kunturaad kusoo qaatay inay Soomaali xasuuqaan. Marka waxaa lagu talagalay marka ay timaado in dhulka Soomaali la boobo, Bakool la goosto, Baydhabo la goosto, fiiri macnaha Somaliland Seylac la goosto, meel kasta saa loo goosto, in aysan Soomaalida qabiilba qabiil u gurman ee ay noqdaan dad iswada nacay, dad iyagii iswada cunay, iswada karaahsaday, isku wada haysa. Fiiri, hal qabiil oo qabiilada Soomaalida oo hal gobol buuxin karaa ma jiro. Waa taas, waa xaqiiqi la xaqiijiyo. Marka niyow waxaani waa maskax darro. Waddanku waa idinku filan yahay Soomaaliya, wallaahi billahi tallaahi. Waxa waaye waddanka horumaa loo soo wadaa, horumaa waddankii loo soo wadaa. Maalin walba hadda inta yaran saacadaan joogay anigu magaalada xadka ee Wajaale la dhaho, boqolaal Oromo oo baabuur gudbaysa, ka warrama yaa gudbaya Somaliland bay ku socon. Fiiri, dadkii Saaqana waa la dhamaynayaa, kuwii kale Ogaadeenka dhinac waa laga dhamayn. Waa kan hadda Mareexaankii iyo maaragtay Mirifle beri Raxanweyn isku diray. Marka niyo Xasan waa qayb ka mid ah dhibaatada Soomaaliya haysata. Waxaan oo dhanna waa ninka abuuraya inkaara ku dhacday kan. Ilaahay Soomaaliya ha dhaafiyo.
Way, Sayid Cabdiraxmaanow, laakiin marka dhabta aan u hadalno, Qabaa'ilka wuu isdili karaa, wuuna isdagaali karaa, balse laakiin mushkiladda hadda taagan qabaa'ilo iskooda isu dagaala way ka weyn tahay Soomaali. Arrintan waa arrin laga shaqeeyey, hadday tahay Soomaali Galbeed, hadday tahay Laasacano, hadday tahay ma arkaysa macnihii Wisil, hadday tahay halka loo yaqaano Jiic Boore ama Bandiiradley iyo Goldogob, hadday tahay wixii ka dhacay ma arkaysa Qoryooley iyo Baraawe iyo Walaweyn iyo Yaqbari Weyn. Yacni waa wax abaabulan Sooman waxaan loogu talagalay.
Aadanu waxaanay waa dagaal qorshaysan. Qabiiladu waa isdili jireen oo waa dhaqanka dunida saddexaad ee gaar ahaan qaaradda Afrika lagu yaqaano in xilliga abaaraha ama maaragtay xilliga xoolaha maaragtay cawskii biyaha la isku dilo. Soomaaliduna dee kumanaan sano waa isdili jireen, laakiin tani waa dagaal qorshaysan. Tani waxa weeye dagaal hubkii lidka diyaaradaha ee ugu waaweyn la isku isticmaalayo. Tani waa dagaal genocide oo Soomaalida dhexdeeda isku samaynayso, waa xasuuq, waana wax abaabulan. Aniguna waxaan aad iyo aad maaragtay horta ku fiiqayaa in kooxdan Xasan Sheekh Damjadiid la yidhahdo lug weyn ku leedahay, iyagoo maaragtay dana fara badan kale. Xasuuqa Soomaaliyeed waa qayb ka mid ah in dadka Soomaalida la xasuuqo, in Soomaali la isku mashquuliyo, in hadduu Ilaah kuu royo Imaaraadka iyo waxaan ay wataan ee maaragtay qorshahan ah in dekedahan Soomaaliya lagu wareejiyo. Firi, Soomaalidu macnaha dhul ku filan bay isku wada haystaan, laakiin waxayna ogeyn aadanow 100 qof marka 100 wiil markay Soomaali ka dhimato, 100 kala Oromo iyo Etoobiyaan iyo maaragtay cid Imaaraad iyo u dhasha. Marka iyagu ma fahmayaan dadkan ka dhimanaya cadowgoodii buu u dhalanayaa. Marka waxani waa wax qorshaysan, wax lagu talagalay in lagu xasuuqo. Wax garad malihin, waxa malihin, wixii dhan qabiil qabiil iyo qurun buu noqday. Hadda fiiri, haddii hadda bilmatalan ka soo qaadba qabiilada maaragtay Hawiye oo dhan baa la dhameeyey. Okay, Hawiye dhulkiisa dhan ma buuxin karnaa Soomaalida? Daarood baa la dhameeyey ama Isaaq ama Digil Mirifle ma buuxin karnaa? Maya. Waxaan walaal ku nahay dhammaanteen inaan dhulkeena wada joogno, daafacno, shaydaanka iska naarno. Waxba shaydaankii gurbaan idin tumin. Waddanku waa idinku wada filan yahay. Wallaahi wabilaahi, Soomaaliyay, meel ma jirto hal magaalo oo Soomaaliya Xamar marka laga baxo oo hadduu Ilaah kuu roon yahay malaayiin qof iska saaranta ma jiro. Anu Masar baan deganaa, 21 milyan oo qof baa magaalada Qaahira caasimadda ku nool. Fiirdhiyo dadka si wax loogu sheego lama yaqaan. Gabadhii hadda iga horreysay waxay tiri waxaan waa mooryaan ha isxasuuqaan. Malaha niyo waxaan waa mooryaan hadday isxasuuqaan, inta soo hadhana maaragtay kaambo maaragtay sidii kaamba Amxaar oo kale yaa lagu xarayn doonaa. Marka arrintooda ma fiicna. Arrinka Suuriyaan u gudbanaa.
Waay, inta aynan Suuriya u gudbin, af Carabiga adaa iga badiya. Aniga Carabiga maktab iyo waxaasaan ka bartay thucbaan. Laakiin Carabtu waxay tidhaahdaa ninkii laba faras hal mar fuula dubarkaa qarxaya. Man rakiba maxay ahayd farasayn shaqa duburuhu.
Alfarsayn.
Marka madaxweynaha Soomaaliya
Qadac duburuhu.
Heshiis saddex geesooduu galay, Farmaajo ka koobiyeeyey. Meeshii Etoobiya wuxuu ku bedelay Masar, ma arkayse macnihii Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Haddana Ankaruu u booday, gacantii Abiyuu soo shumiyey, heshiisuu galay. Labadii heshiisna waa la isku dhegan yahay oo waxaa la leeyahay ama annaga ama annaga. Hadda weliba Eritrea iyo Masar dilay ugu hanjabeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu u go'i doonaa, maadaama nin siyaasadda falanqeeya aad tahay, ummaddana macnihii wax ay kaa dhegaystaan?
Aadanow, Xasan ninka la dhaho xoog buu caabudaa. Xasan sharaf iyo ixtiraam iyo heshiis iyo islaamnimo midna ma qadariyo. Xasan ninka maanta dhirbaaxi kara ayuu ka cabsadaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, horaan uga sheekaysanay dhowr bilood ka hor, Xasan waa ninka maaragtay yaxaas iyo malaay iyo ri iyo libaax iyo dhurwaa iyo shabeel meel iskugu keenay.
Waa tiri.
Waxay adduunka waxaan isgelin buu meel iskugu keeno.
Intaa ka
Xasan waa ninka Turkiga iyo Masar rabay in meel iskugu keeno, hadduu Ilaah kuu roon yahay, Etoobiya, Eritrea, Qatar iyo nimanka la dhaho Imaaraadka. Macnaha waxyaaba aan siyaasadda adduunka macquul ba ahayn oo hadduu Ilaah kuu aan caqliba ahayn yuu rabaa. Wixiina hadda way la go'day, meel xun bay ka maraysaa. Eritreyaankii waad ogtahay, Masaaridu weli Masaaridu hub badan bay siiyeen, hubkii hadda lama hayo, Shalambood baa lagu furtay. Maad ogtahay aadan oo 80% hubkii la siiyey ciidamadii ka degay meesha la dhaho Raaskambooni oon hore uga hadalay Kudhaa inay dowladda Kenya qaadatay oo dowladda Kenya la wareegtay gebigiisoo dhanba, oo xataa hub aysan ahayn Kenya haysatay sida qoryaha sniperka oo kale. Marka niyow kani waa doqon, xayawaan xataa lama dhigi karo, waayo xayawaankaaba meeshii ay ku dugtaan ka leexda. Marka isagu macnaha meel alla meel u jeeda ma lahan. Arrintii waa ka qasan tahay, meel xun bay ka maraysaa. Damiir dadnimo iyo maaragtay raganimo uu yidhaahdo war Soomaaliya waan fashilmay, halle cafiyo, waan iscasilin ma lahan. Marka waxa weeye kani adduun iyo aakhira buu ka quustay. Aan waxaan u malaynayaa Xasan nabadgelyo ugama tegayo. Xasan waxa weeye cadow badan buu meesha ku abuuray, cadow aad u fara badan.
Etoobiya dhinac bay uga xanaaqsan tahay. Eritrea waa kan hadda Imaaraadka horey u daba socdeen oo hadduu Ilaah kuroy dee Axmedoobiya Deni waa xagga Imaaraadka. Haddana Masartii ayaa daba socoto. Haddee Masar hadday daba socotona, nimanka Habargidir isaga waxa waaye macnaha sariirta jiibka qolkiisa ku jiraan. Marka u malayn maayo maaragtay in 100-kan heshiis uu iskor saaray iyo 100-kan xarig uu xiray iyo 100-kan miino uu xiray ee wada F1-ka ee uu maaragtay biinkii ka bixiyey, uu badbaadadii ka bixiyey, inuu ka nabadgeliyey. Kolley waxaan hubaa mid ka mid ah ku qanci doona.
Way Sayid Cabdiraxmaan oo Suuriya haddaan aadno, Suuriya markii Bashaar Al Asad meeshaas uu ka baxsaday, waxaa la sheegay inay xorowday, laakiin dabaaldegaasi anigu waa ka cagajiidaya. Waxaan lahaa there is snake in the grass. Raggan meesha macnihii la keenay hogaaminaya oo haddana shalay argixiso lagu shaabadeeyey, maantana la soo wadaa, haddee Xasan Sheekh Maxamuud iyo oo kale armay yihiin? Su-aashaasaa isweydiinaya. Haddana macnihii jariiradihii waxbay qorayaan. Adaaba maanta xataa ila soo wadaagay jariiradda, ma arkaysa, Jawlani waxa ay ka qorayso inuu yahay nin Yahuudi ah. Bal hore u gal arrinkaasi.
Aadanow, tani Xasan way ka daran tahay. Inkastoo aan Xasan ka shaki qabo in aabihii Soomaali ahaa, hase yeeshee uu isagu maaragtay diimo kale iyo dhaqamo kala qaatay, aad baan uga shaki qabaa. Hase yeeshee Suuriya way ka duwan tahay. Suuriya saad og tahay, nimankan Daacish lo ayaa dagaalka bilaabay. Daacishkii waa kii Ruushka duqayntii iyo Xisbullah iyo Iiraan iskugu tageen, waa kii daaqadda laga saaray. Kadib waa kii ay samaysatay jabhada loo Al-Nusra oo hadduu tiina ay wadamada Khaliijka iyo waxaanay wadaan Israa'iil iyo waxaan tiina waa kii adduunyada ku kacday oo la yidhi waa Daacish labaad. Kadibna waxaa dhacday jabhad baa ka dhex dhalatay la dhaho Taxriir Shaam, TS, wax saas oo kale ah. S tan waxaa xukuma ninkan la dhaho Abu Maxamed Aljawlani oo ah ninkan hadda kusimaha madaxweynaha waddanka. Okay, ninkani markii uu qabtay wuxuu yidhi Suuriya noqon mayso meel kale waddan mar dambe Israa'iil looga soo duulo. Kadib maxaa dhacday marka 2013-kii, Aadanow, ayaa wargeys online-ka iyo journal Tel Aviv laga daawaco Israa'iil ayaa wuxuu qoray in Aljawlani ama Abu Maxamed Aljawlani inuu abiyaha Yuhuud, hooyadiina Carab Suuriyaan ah oo Masiixiyiinta ay ahayd, isla markaana uu ka soo baxay, dhegeystayaa, maxkamadda iskoolka shareecada maxaakiimta ee magaalada Tel Aviv. Bal ka warrama, Tel Aviv baa waxaa lagu yidhi waxaa ku taalla maxkamaddii shareecada ama iskoolkii shareecada Islaamka. Waa iyadoo lagu yidhaahdo oo kale masaajidka ku yaalla guriga Ibliis, guriga shaydaanka. Marka halkaas waxa weeye waxa la qalloociyaa lagu talagalay ururadan Islaamka ee Islaamiga mayalka adag oo dhanna halkaasay lug bay ku leeyihiin. Kolka waxay qoreen ninkani saa yahay. Kadib si loo Carabta u rumaysato, Maraykankii waxan baa maaragtay madaxiisa 10 milyan baa la saaray. Bal ka warrama, waxaa la argagixisay ninkii saas ahaa. Markii Inasad meesha laga cayriy, Inasad laftigiisu khayrlaawo kale u ahaayo maaragtay waa dadkan minority Calawi la yidhaahdo sunnigan iska ciqaabay buu ahaa. Marka markii meesha laga tegey waa ninkana loo dhiibay. Khudbadiis koowaad waxay ahayd inuu Israa'iil ammaano, inay hadduu la kuuriyo calankii Falastiiniinta gubo. Anu markaasaan ka shakiyaan bilaabay inaan research ku sameyn ninkan. Marka ninkan waa Yuhuud. Sidoo kale nimankan Alqaacida la oran jiray, ninka labaad ee ugu sarreeya Abu Khatiib la oran jiray, waxaanu Abu Yaxya, kulli waa wada Yuhuud weeyaan nimanka toobka oo dhan. Anuma aqaan kuweenan kale ee maaragtay culimmada lugeysa waxay ku leeyihiin. Sheekh culimmada lugeysa hadda ka hor sheegay in Soomaalida beelaha cadcad maaha, uma jira Xamarka uma jeedayaa, walaalaheena Banaadirgii waxaa kama wado, macnaha Baraawankii uma jeedo. Wuxuu yidhi Soomaalida light skinka anigaygan baa ku jira ama saasoo kale adiga iyo din badan loo hadashay. Wuxuu yidhi nimankaasaa looga shakiyey, laakiin Ilaah baa naga og niyo. Marka say tahayba, Suuriya isbeddel nabadeed kama dhicin, kacaan kama dhalan. Dowladda Yuhuudda qabsatay, waxaana lagu heshiiyey in Turkiguna qaybta waqooyiga goosto, Israa'iil qaybta koonfurta goosto. Waxaana waa Israa'iil, waa Israa'iil weyn, waa qorshe weligii lala dabacsanaa. Sidoo kale waa qorshe loogu talagalay dowladda Etoobiya iyaguna inay la kacdo 40% ugu yaraan dhulkan Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo ayaa ka mid a. Iyadana waa qorshe yaal. Hawshana Imaaraadka loo xilsaaray oo Imaaraadku hadda jabhaddan Taxriim iyagaa keenay iyo maaragtay saas oo kalaa Soomaaliya bay kusoo socdaan. Marka waxaad ogaataa haddii lagu dhaho Soomaaliya dowlad Islaamiya qabsatay, ninkan hogaamiyaha waa inaga jeegareeya. Dadkuna inta badan ay isweydiiyaan waa maxay sababta nimankan Al-Shabaabku had iyo jeer ugu yimaadaan gobollada waqooyi. Ilaah baa naga garanaya. Maaragtay niyow meeshan far baa ku mudan, laakiin 100% joornaalada galbeedka ee waxay qorayaan in Aljawli uu yahay nin Yahuudiya oo luqadda Carabiga iyo Qur-aanka iyo diintana kugu gabiyaa. Wallaahi wabilaahi, arrintani waa aakhiru zamaan. Haddiiba lagu yidhi maaragtay nin ka mid a khaliifnimadii sheeganaya Yuhuuda, haddii waa Dajaal, systemkii Dajaal uu joogaa. Aniguna 100 jeer baan Soomaalida la qaybsaday in systemkii Dajaal jiro.
Shakiga ugu weyn wuxuu yimaaday Soomaal isagoo masaajidka Dimashq ka khudbadaynaya in Israa'iil ay duqaynayso meelo ka mid ah Dimashq uusan ka hadlin oo khudbadiisa ka wato. Taasi shaki weyn bay dhalisay.
Haa, dee ka shaki weyn bay dhalisay. Waxaa shaki weyn geliyay, Aadan, oo meelaha la duqeynayay waa ciidamadii sunniga ahaa ee Asaad mucaaradka ku ahaa, hubka lidka diyaaradaha ee Ruushka ee la yidhahdo S-300 ay haysteen. Marka meelahan ay Yuhuudda dowladda Israa'iil duqeyso oo dhan waxa weeye waa meelihii laga daafici lahaa waddankan. Marka isagii naftigiisa sirta bixinaya hadda kuwa uga wato sunniga ah oo iyaga dameer lagu guuray oo kale waa kuwa sirta siiyey isaga inay hub casri hayaan, waxyaalo kale oo gantaallo dheeraa ee teknolojiyada hayaan, cilmi baarista yaallo, documentary yaallo. Marka sidii Xamar maktabadii qaranka iyo sirihii documentigii iyo archivekii loo gubay ayaa haddana la rabaa in Syria loo gubay. Laakiin maadaama ay dadkani dad xadaarad leeyihiin oo boqortooyada Umaawiintu ee khaloofadii fadhihi jirtay, Cabaasiyiintu fadhihi jireen, dad macnaha ka horna Romankaa joogi jiray. Marka ilaa 3000 oo sano dad dowladay ahaan jireen waddankoodii, sidii ay maaragtay beesha Hawiye yeesho oo kale magaalada Xamar ma aysan gubin. Marka tii baa Yuhuuddu gubaysaa, xagga cirkay ka gubayaan, sirtan isagaa bixinaya, kamana hadal, shaki baa laga qaaday. Haddana joornaaladii waxay qorayaan inuu naftigiisu yahayba in koofiyad yara.
Waay, Sayid Cabdiraxmaan oo teenaan cuslaysa, teenaan kusoo noqonaynaa. Wiilba hadda wuxuu leeyahay xaafad ka tirsan degmada Hodan ayaa gubatay, sida uu soo qoray Sonikay loo yaqaano. Haddaan ka gudubno, macnihii Siciid Cabdullaahi Deni maanta wuu hadlay, haddana daraad wuxuu yidhi lacag baanu samaysanaynaa. Sidoo kale Soomaali Galbeed waxa weeye waa ka hadalnay hadda, macnihii dagaalada lagu furay horaan u sheegnay. Waaya, Jubbaland dagaala lagu furay, kumanaan ciidanaa la geeyey, lacagana intaasoo 30 milyana lagu dhiibay. Maantay wasiir Dhoomaal wuxuu u jawaabayay wasiirka amniga Maxamuud Sayid Aadan wuxuu u jawaabayay wasiirka amniga ee federaalka Fartaag, oo wuxuu leeyahay Jubbaland annagaa ka mas-uula. Sayid Aadan baa dhahaya Fartaagow meeshan shaqo kuma lihi. Fartaag isagiina waxa weye meeluhu wareegaya, wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda ayaa lagu qabanayaa, ma arkaysa, Gedo iyo Garbaharey. Xasan Sheekh Maxamuudna farasayn, labada faras uu saaraya, Ankara iyo Casmara, oo macnihii dil ku dhaartay Xasan, macnihii haddii dhan uu raaco dhanka kale macnihi inay la dagaalamayaan. Waay, ma arkaysa magaalada Muqdisho maanta oo u dambaysa Xamar Jajab waa la burburinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud 400 oo milyan buu Jabuuti geystay oo macnihii uu ka baqay atooraha lugeeya. Bangiga Jabuutiya lagu daraa la yidhi, haddana lagama saari karo ilaa iyo Ankara aa raacdid iyo Addis Ababa. Dalkan muxuu ku dambaynayaa iyadoo ciidankii qaranka la jarjaraayo marka?
Aadanu, dalkan wuxuu ku dambeynayaa, anigu niyo waxaan u malaynayaa hadda markii nimanka Taxriir Ashaam la dhaho ay Suuriya qabsadeen, Suuriyana waa waddanka maaragtay xudunta Suuriya. Anigu waxaan u malaynaya wax taas oo kale ayaa Soomaaliya ka soo socota. Horena waan uga hadalay. Anigu waxaan u malaynayaa Xasan qorshuu og yahay, waa sababo lacagaha u urursanayo si maaragtay xishood la'aana, naxariis la'aana, yaxyaxay la'aana, oo uusan waxbana macnaha ka waabanayn, ka daba qarsanayn, hantidii uu boobayo, ciidamadii uu laynayo. Anigu waxaan u malaynayaa maaragtay nimankan culimada lugeysay inuu waddanka u dhiibi doono, inuu u dhiibi doono ayaanan u malaynayaa. Aad bayna ugu dhowdahay. Waxaana maamulada ciidamadoodu dhisan yihiin duulaan buu ku qaaday, Jubbaland buu ku qaaday. Ninka Lafta Gareen la dhaho siyaasad buu ugu cagwareejiyey, waa fahmay in lagu soo socdo, tolkiisii oo dhan ay maaragtay Xasan boorsooyin lacaga ka qaateen. Marka Denina waa lagu socdaa, dee kuwa kale waa la qabsaday. Somalilandna dee iyagu khadkaba kuma jiraan. Marka niyo waxaan oo dhan Xasan Sheekh baa ka dambeeya. Meeshan Geda markuu leeyahay nin iyo cod baan ku qabanna, uu og yahay inuusan wax aqoonsiga ku helin. Hase yeeshee wixiis waxa waaye macnaha aan biliqaysano, seen wax ku dhacnaa, seen arbusho u samaynaa, seen qas u samaynaa. Marka anu Soomaaliya waan ka quustay, amar Ilaahay waa gooni, laakiin waxaan arki doonaa hal sana iyo barka Xasan Sheekh u dhiman in arrintu kasii darto, in qabiiladu isdili doonaan, in dhibaatooyin waaweyn imaan doonto. Waxaa imaan doonta Digil Mirifle dhexdooda dagaal laga abuuro. Waad arki doontaa boorsooyin lacaga mayska saaran. Waxaan oo dhanna waa in waddanka laga dhigo inuu gebi ahaanba fashilmay, dowlad dhexe oo central government oo federal systemkii uusan jirin, ee nimanka afka duwan loo dhiibo. Iyaguna hadda dee taageera magal dee haddayba saa tahayba oo maaragtay at least iyaga meeshay joogaan baaba qabiilada Soomaaliyeed isku dilini oo nabad ka jirtaay. Waxaan dhihi lahaa Xasan ha soo qabtaan, shaqaha ka qabtaan, iyaguna meesha ha la wareegaan. Waa dee waxay u caddayn inuu Xasan saa rababa niyow.
Way, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi ciidamada Itoobiya qayb kama noqonayaan Fiqi ee howlgalka AUSSOM. Sidoo kale wasiirka, ma arkayse, wasiir dowlaha arrimaha dibaddana wuxuu yidhi qayb bay ka noqonayaan. Ku-xigeenka Qaramada Midoobey ee Abuukar Baalle ee Soomaaliya UN-ka u fadhiyana waxay dhaheen Itoobiya qayb ka maaha. La taliyaha amniga qaranka ninka la yidhaahdo Xuseen Damuumaaye ee Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii qayb bay ka noqonayaan. Dowladdan kala hadlaysaa xaggeen ugu hagaagnaa iyada?
Aadana waxaan ugu hagaag.